Munaasabada lagula talinaya ardada dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi wariye Cabdicasiis Axmed Barrow.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal arday ah, aqoon-yahano wax ka dhigay jaamacadaha dalka Kenya iyo maamulka dugsiyada Don Bosco iyo Shauri Moyo ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ujeedka looga gol lahaa ayaa waxa uu ahaa sidii ardada dhammaysata waxbarashada dugsiyada sare ee Don Bosco iyo Shauri Moyo ay u heli lahaayeen la talin ku aadan culuumta jaamacadda ay naawilayaan inay bartaan. Madasha la talinta ardada ayaa aqoon-yahanada yimi waxaa ka mid ahaa Professor Maxamed Xuseen oo jaamacadda Egerton University ka dhiga kuliyadda caafimaadka, Master Wanyama oo isna cilmiga kombiyuutarka ka dhigay jaamacadda Kenyatta iyo Master Kennedy oo sharciga ka dhiga Mount Kenya University ayaa waxay dhammaantood ardada goobta timid ku biiriyeen qof kasta maadada uu jecel yahay takhasuskeeda inay bartaan. Cabdicasiis Maxamuud Jaamac oo ah guddoomiyaha dugsiga Shauri Moyo oo ku hadlaya afka maamulka labada dugsi ayaa waxa uu dhallinyarada la talinta la siinaya ee kasoo baxday dugsiyadooda uu kula dardaarmay inay weelayaan talada aqoon-yahanadu ay siiyeen.
Maanta waa maalin sharaf leh oo aad iyo aad qiimo u leh the twin schools, Don Bosco Secondary School iyo Shauri Moyo Secondary School ee Nairobi. Waxaa maanta halkan ku lahayn function loogu talagalay ardayda jaamacadaha aadayo ama ardayda hadda form fourada ah 2016 ee raba inay ku biiraan jaamacadaha waddanka iyo kuwa dibadaha ah. Waxa ay u baahan yihiin mustaqbalkooda ku saabsan warbixin maadooyinka ama koorsooyinka ama waxyaabaha ay rabaan inay qaataan si ay u helaan weji cad ama clear picture, khaasatan ardayda dhammaysay oo kale mawaadda ku habboon yaa lagala talinayay. Sida aad u jeedaan magaca halkaas ku qoran, Alumni Students Association ee labada school, waa ardaydii hore ee dhammaysay. Qaarkood hadda ayay jaamacado dhameeyeen. Waxaa ka mid ah Young Boy, nin ku magac dheer, asaga ayaa noo hogaaminaya barnaamijka. Wuxuuna soo dhameeyey Faculty of Engineering, Nairobi University. Haddana law ayuu ka diyaarinaya Nairobi University. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa isagana. Sidoo kale barnaamijkanna waa barnaamijyada hadda ay qabato mu'asasada Ansaaru Sunna. Aad ayaana muxuu ahaa ugu mahadnaqaynaa ardayda kasoo qayb gashay, khaasatan form fourga ee 2016ka. Runtii waa barnaamij faa'iido leh, waana u mahadnaqaynaa inta kasoo qayb gashay.
Dhanka kale, ardadii maanta la siinaya talada ku aadan culuumta ay baranayaan ee jaamacadda ayaa waxay dhankooda sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay helaan la talin noocaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa Cabdulaahi Xasan Maxamed. Aniga waxaa arday ka socda Shauri Moyo School. Ardayda waxaa sanadkan u fadhiisan raba 2016 KCSE. Maanta kale xaflad waxaa u lahaynay inaan la kulannay, waxaan invite gareynay dadka oo ka mid ah Dr. Wanyama, medicine Maxamed Xuseen iyo kale. Waxaa kaloo kala kulmay lawyerka oo cadi. Intaasna waxay noo sheegayaan faa'iidooyinka maadooyinkaas ay leeyihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta u mahadnaqaynaa guddiga iyo maamulka iskoolkeena oo noo qabaqaabiyey xafladdan aan ka faa'iidaysanay diin iyo dunyaba, wax walbana aan ka helnay oo aad noola dhiirigeliyey, naloo keenay brofesoro kuwo oo aad tacliinta meel sare ka gaaray, brofesoro hataa naadirku ee waddanka noo imaadeen, inta dad jaamacado dhigo oo noo sheegay waxyaaba nagala baahan yahay haddaan jaamacadda galno iyo haddaan tagnaba, dhibaatooyinka aan la kulmi lahayna iyo saan u imaan lahayna dhibaatooyinka aan la kulmayno. Falilah alxamdu, anigu maanta waa faa'iidaysanay, ma diideyno. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iskoolka.
Munaasabadan ayaa lagu wadaa inay noqoto mid sanadla ah, waana markii ugu horreysay oo kulan ceynkani oo kale ah loo qabto ardada dhammaysata waxbarashada dugsiyada sare ee Don Bosco iyo Shauri Moyo Schools ee magaalada Nairobi. Cabdilcasiis Barrow, Somali Channel, Nairobi.